Yani miraaga suuqa ka jaro isku baxe, meel fiiday ordumo ubuya la baxee, may la raay gareebka aame, may la raay uda miraaga unaga baadida wala ka saabtamo afarta fasal, fasalkaas wala ka saabtamo deer oo kale miraaga hinshilaaga may buu aha oo deerata oo tudho miraagas hinshilada haweenka kaneyta mareerta miraanmirada iyo kabishka iyo himirta waa dhan miraawaan. Markuu walla isku daaga sadaan jiraa hob u dharataan may dhulka laha kula baxay isuna leki iyo diinsi iyo uboy iyo fiiday iyo urdum halan oo yani la raw meel raay kurti to la raajarta isan yaal bireed makasaan laasa la foofe hob jiilal ataan surka iyo shiniida iyo meel la goosaday, meel la raay kafataanka iyo gacanta iyo huunig iyo arrin malab layb la aame hob xilli kueleed ama walla waayo malad baadin hob la gala walwalba diyaar. Marka ma cunugun gibra aaw idolay kahays may megal aha megalna meelkaas la faday naraazi eran qada yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun unun ha ilaaliyaan ma ballan qaadana unu ilaaliyaaneer. Odayga ma baray dhulka Kancaan la saxta nagada ma dhul ee duur waxa ay duura lahay waraabi lahay habar duga kula jirugdi. Qaala meeray innii la yaxzununii almay murjiyaase an tadhabuu bi inaysan ku tabtan oo meel cidla ku tabtan inta roog ertan oo howl jirtaasa walaas unug yar meel eray hakiinagadaana geedan roori dheere haw geeda lagu taba ilaa muddo ma hanagado, ilaa muddo ma hanagado. Hoo fadaan iyo walma ku halaabsantaa waa abshirigo meelo ka dhise cunuga ma baa uu ka ilaanagada dugaagda marka ma awoodin leeta in qoyto iyo daka aanta waa weelasba. Marka may ku obseeray inaysan labataan oo aysan ku tabtaan. Wa akhaafu an yaakulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Isan oo hilmaansan in ay duur oo aanta ku obsada ma yareena lain akalahu dhi'bu haddii Yuusuf ay duur aanta ama waraabo ah wanaana cusba ununa jamaacana inaa idan la khaasiruun dad khasaare baanaha markaas ma dhiyaaso ere dad jarooba mihiini. Oday marku may ka qanacay usoo welwelnagaba indir may kale la eray unagiiba tashkiilsadeenba horaan mala sheekaysaa geeg wala sheekaysay barra wal wedey wal an warrame wal an warrame unugii maa la fadhaday abba walaalada ila dar. Allahu akbar, walaala shirqoolaha walaala damacsan USA jaahila ku laakiin sirqaba Ilaahay saaxiib maa la lan tokkii la qaba tono ankaayanta Ilaahay ti ka dhowm waayo la markan wala Nabi Yuusuf lala damacay iyo si Ilaahay marka damban ku badbaadiyey, yani xikmada ka sugan. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin. Suna waa ka furfurnay aayaada ka sugan, cibro ka sugan. Ay odayga marka dambe ogolaaday arrintan ulay soo ku dareema iyo isku waafagi ma eedanka adkaaya in isu ilaaliyaan arrintaas. Markan eedanka adkaay subaxdii dambe cunugii bahay markan dameerka faylaho misanhayna firis walaa tan walgeeda la saaray wal sharax wal waday nihaaya ceelkay ka rideen. Mayla sheegay in si untumeen iyadan garaaceen kuba dadna iyo iska galeen. Nihaaya maylay ka heliyeen marka ceelka sinibada in ka rideen marka ceel dheerade ceel dheere la ka ridi. Falamaa dahabuu bihi yaar Ilaahay markii la taban wa ajmacuu go'aansadeen an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi in yo weelan ceel dhatiis. Wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. An waxyoon eray dhibaatadun geega ada lakiya suubi an warrama doonta leer latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Ahay yoon dareensanaan an warrama doonta leer geeg an hayn oo Ilaahay ayaa moji an warrama doonta leer. Marka ceelkeela garidi Nabilahi Yuusuf ceelkaas meeka jari ler midigal ceelkan la garidi seka ku badbaadi Ana may faday qisada inaan ka xeel dheeraan. Inta macquulka lay sheegay. Inta una ku akriyni, taariikh aan akriyni, ama taariikhdaas nagatoy, taariikhda oo ummado shal duwan qorti nagatoy, ama tay ona tay laha kuwiri Israa'iiliyaadka Yahuudi laha kuwiri nagatoy, oo Tawreeda Injiil waa la kahelay nagatoy, nooc kasta nagatoy. Qisastaas mubaalaqaad fara badan iyo ka jaraan, in run ataan dhigi korto, in nagna dhigi korto, iyada tama galaan. Laakiin inta Ilaahay sheegay oo hortaan yaala banay filan, cibrana oo ka filan. Laakiin wal waday ceela la garidi walaas ugu tagay cunug yar masaakiin eh, xaqiiqatan duuranka saan aawshay jeelay, isun aawshay jeelay, iskula noolay, walaaladiis harahay jeelan, walaaladiis harahay in silanka jawaab arrin la aqbala kormo. Ilaa wali ka jar Ilaahay boog meela markuun uniga ceelka waa lagridi lahoydo ee dilanagada may fada odayga maylan sheegay qamiiska ku siiban riido gooryan ama cilaanko neefka iringa gooryan DJ ka deediyen ka labgasen ka qasen. Marka kubacdi reed hameenkii walba meer hob disan oytire bilaawneer wajaawu abaahum cishaa'an waqta cishaa'in aawsho ma inseedana ama cisha inseedan yabkuuna yo ooyeen. Ma erena qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiqu un horto tartan aan bani eran bani tartamaani wa taraknaa Yuusufa cinda mataacinaa Yuusuf nagu tagni meel alaabtana taale faakalahu diibu waraabi ami diibiga ay duura leer asal ahaan ay duurta mushkilada maata iyagan kuu weynta horta intii kuu weynta waan ku xoog badanta iyo haddana jamaac jamaacin socdaas halinko socda ma ergo 10, 20, 30, 40 wali madoya gebka taroon lanka naftun kubana bala dhamaysadeb dugaagka nooc kastaad wala sharciyadu xun marka di'biga macna ahaan ay dooro laakiin may la isku eri kore waraaban waa la isku eri kore meelay waraaba may langare dugaaglay iskiin baado iskiin. Wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiin. Aabbow ma erena ada konin rumeeya umihidi si kas un kona aamina umihidi si kas un runginka sheeg. Uma sii socoye may dhiiday wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Aawshe ma inshin lakoyana dhiig qamiisi insheenan oo dhiig been le dhiig been eh. Rilan caaqila u hayo gudaa lanka caaqilke garaa'in walka fiirsaa jirta. Itusaaba qamiiska. Qamiiska fiyaawiya nibda qab. Walma ku halaawso. Ogdaa may kale niyada kaayase dadkaas dharbad dhar ku badan isku tuba ma jarna ogdaa. Macnaha soo qamiis iyo siibid iyo dugaag am iyo male ogdaa qamiiska iyo dhiig ka saaren. Haddii qamiiska nadiif aadafan usoo shaatiga isku siibi oo meel dhikaday ya waraabagi aami walkaas fadi maha. Qamiiska yoba dhiig haka farjeen usuna dhiig ka weela. Hob dhiig ba ka weelaan dhiigun dhiigi ariika markii waraabaga aamay yoba eran. Odayga markuu meeray ogdaa dugaag markii lang aamaw dugaag lang aami hoysan arga fadan cibr qaada fadana dugaag markii lang aamaw karka tartiibun ku bius meeli ku deerlay ku huley lanka usii karjeyna wada rifele kar dhilan yanaga la faday gamiiski on nadiife hal id ankiyaan yakan ah. Taariikhda may qoraas Nabi Yacquub men hare leeyahay waraabo hoseen dhug badnaayeer ariikii le aamima gamiis iyo mataabane may markii isdiina ma leeyahay in qaldameen ogaadeen. Markuu may buu ahaa gamiiskaas horta markii ka horreeyay may fashiliyey iyo been sheegeen. Marka rasuulkaas Nabiyullaahi Yacquub alayhi salaatu wasalaam gamiis ilaa badi meelo dhigay.
Arrinta mayn idaatay yaqiinan ogaaday in shirqool ata arinyaji ariishi dhalinyaradan lay dileen, hoob la dil, hoob kale meel jar iyo ogin. Qaala mere bal waraabo majar iyo duur majarta sawalad lakum anfusukum amran, nafsadiin arran siin qurxiida jarta oo xumaanga. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii sabrun jamiilun, an wal kale isaaran male, sabr jamiil alayhi sicir. Wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Ilaahay yalla kaalmaysada, Ilaahay yalla in kaalmaysada, wala isan tilmaamay tan wal yar mee musiibadaas si liinku badbaad, Ilaahay yallan kaalmaysada. War الصبر الجميل ملك جيد صبرك جميل جيد الصبر الذي لا جزع ولا هلع بعده، وصبر oo shilaaytay argagax iqoomama ku dambeyna lare. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam oo kuru yara ceelkii muddi ka jari lare kubacd may hamartay lare qaafila oo Masar an socotay baac mushtare oo ku kooyeen yani bilaad alciraaq, hilaal alkhasiib, dhinaca bariga ay ku kooyeen iyo meelaha maraan. Horta waa jidjo hayti qaafiladaasa meelaha martay. Maya, qaafilada jasiirat alcarab ku koytay wala meel faas ku koytay. Waa ariiq muhim ah baac mushtarka adduunyada mara waay. Ceelka wadaanka rideenoo habuysada galaan wadaanti culustab mahajiida maasib wadaanti wal jiiday wal hajiiday kooy ila riijiday walka tuugsaday si la hanjiiday kurikan bakan ah qurux badan oo bil han nuuraw iyo kan idanka farax lanki markii aragay meeray yaa bushraaya haadaa ghulaamu allah bishaaradeydii haadaa ghulaamu waasaruuhu bidaacatan wallahu caliimu bima yacmaluun washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wakaanuu fiihi min azaahidiin. Mufasiriinta labadan aayadoo iska qowdayan, labadan aayadoo iska qowdayan. Qaar may leeyina markii nimankan qaafilada unigan habiyen iyo hortaba ceelka waardiyayan zoonkaas irinka daajahayan awlaadu Yacquub adee nabi ikhwatu Yuusuf in la halabahay baho aragii arageen ganacsata ee safaradii handadeen madegaan weer unoo dhuumadeer ceelkan idin doren gal yar lacagaa ku qaadan nimankii ku gadadeen lacag yar weliba eedan yar iyo ku sii sideen la ere. Tafsiirku kan wa asaruuhu mana maja may siraysana si sire ka gadadeen bidaacatan lacag wallahu calayhim ma yacmaluun. Washarawhu gadadeen waa ikhwatu Yuusuf ade Yuusufa gadadeen bithamanin baksin lacag yar iidan qiimo daran ya ka gadadeen wa kaanuu fiihi min azaahidiin lan eedan kulahayn hayan ariisho danma kulahayn. Tafsiirka kan tafsiirka labaad may buu ah dhalinyaradan ariikan hoob ceelka garideen isku baahan shughul ma kulaha dadka la sheegahay wa asaruuhu bidaacatan wallahu caliimu bima yacmaluun washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiina. Labadan aayadood dadka sheegahay waa safareydii leeyo. Dadka muxaqiqiinta markumay jeelin tafsiirkan lamaad yay jeelin, tafsiirkan lamaad yay jeelin kaasoo in laba tookale shilgalay ikhwatu Yuusuf nimanka handadeen ugadan israailiyaadka qoraas wal sheegay wallahu Ilaahay ba og. Laakiin mayla ka eray nimankii ganacsada haay markii ceelkii wadaantigu ka ridideen unugan aa helan maay faadlaa dalwa wajaa'at sayaaratun niman safarey koyan faadlaa dalwahu wadaantida rididi. Qaala yaa bushraa haadaa ghulaam, bishaaradeydii haadaa ghulaam kanba kuri ah. Waasaruuhu bidaacatan wallahu caliim bima yacmaluun washarawhu bithamanin baksin daraahima lacag yara gadan daraahima macduudatin waa dirham oo la tiriyo wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Nabilahi Yuusuf nimankii ganacsada hayn wadadeen ma jeena Misri jee magaalada la ero Dayba ayaa la eray. Kolley cilmul aathaarka may xaqiijiyey magaalada Masar xilligaas caasimadii hayd may leedahay Dayba ayaa la eray. Waqtulxaadirka maylan kasay Al Aqsar ayaa la eray, waa magaalo dalxiisna seedo Aqsar ayaa la eray. Taariikhda Masaarida markii lagu hadlo Cawaasimtii qadiimka yani inta la ogsanyo oo taariikhda bani aadam ka qortay caasimad la rabo waaye Manfa ama Manfiis la rabo, taasa iyo kow elera. Walidaalika daawada hata Masar lagu sheeno fiirin sharikatu Manfiis yalare liladwiya, Manfiis ka qoran waa caasimadda in ka horreeytay fircooniyaalka ama taariikhda Masaarida in ka horreeytay Manfiistaas. Marka may dowla guuri magaalo may hadegeena la rabo Dayba la rabo waqtul xaadirka halankaas waa Al-Aqsar. Kubacd magaalooyin kale muhiim ay lahayn, sida masalan magaalo la rabo Saqaara iyo magaalo la rabo Jiiza. Magaalooyinkaas caasimo cawaasimtii ahaayeen ee ilaa ku kooyay gumaysigii Roomaanka taqriiban may gaalay 40 sano dhalashada Nabi Ciise ku hor iyo Masar Roomaanka qobsaday. Nabi Ciise dhalashadiisa 40 sano taqriiban ama 60 sano, 60 ama 40 taqriiban iyagoo dhalashada Nabi Ciise ku dhimantay Roomaanka may qobsaday Masar qobsaday. Caasimadda haroor may sheenay magaalada rabo Aliskandariya la raasheen ilaa lahagudiiray 640 iyo hoogaho lahagudiiray meela caasimada hayti. Taariikhdaas markii la hadeeray muslimiinta iyo qobsadeen 640 iyo hoogaho marka hayti ee muslimiinta may qobsadeen Masar. Camr Caas caasimadda meelaha ku wareejiyay magaalo cusub leero Fusdaad leero sheen ku bacd wal bedeli magaalo Qadaa'ic leero iyo leero lan leero Axmed ibn Dolon jeey Qadaacidaas caasimadda Masaarida hala jirtay ilaa la hagudeeray dowladdii Faadimiyada ama Cabiidiyada ilaa la hagudeeray yani 200 hoogo markii hijrada hayti. Lanjawhar Asiqili la raay iyo may dhisay markuu magaaladan Qaahira ilaa waagaas ilato markuu caasimadda Masar Qaahiro. Intaas ma sheegay macluumaad gaaban yar cawaasimtii Masar anagu sheegahay waay. Taas markaan ku guduba markaan magaalada Dayba la rabo caasimada hayti Aqsar iyo la rabo waqtul xaadirkan unugii meelo la jeeyay suuqu Nakhaasiin suuq la la jeeyay ona tay adooma laga gado hiraaban hemayba unugii suuqa la sheenay waa gada ko waa gada lama kam yarsin yaler ibehi gadir maamul Ilaahay waay, laakiin cizo leh Ilaahay ka cizeeyay leh nabiyaalka may leeray wal hadhibe inti yarin wal hadhibe may la warsaday hen lan shaacira may la warsaday in nabiyaalka may lan dhib Ilaahay nabi Ilaahay majeel ahaa Ilaahay nabiis ma ahaa may lan dhib may areen isan deebka majeelidiina beer ha deebka jeelin deebo dhulku la gubi sala wala daba la geliyo may dab la geli qashin ogda markii deebka dhulku la ugodo dhoobi ka dhegan shiida ka dhegan walbadan kale ka dhegan macaadin kale qiiman lahayna ka dhegan shileedii saafi asala kale waana sala ku fuje haddii masaaran qaadat ma ku fogaayan sala wala markuun daba la geliyo foorni la geliye markii foorni la geliye use dhilaalay biyi nagda meel faylakinka shibama wala keena mayba diibta raacan markuu deeb saafi ba haysata maaha deebkan jeelan mise deebkan neebanga foornada lan geliyahay mise jeelanga lan geliyahay jeelanga lan geliyahay shileysa kin hero fadaas. Walidaalika shaacirka may ka jawaabay: low yamasu nudaaru hawnan min annaar lamukhtira linudaari salaa'u. Yani markii aan fasiri beedka macna jamaynaaday deheb dabgeliiska haddii daraawanka jarafadna dehebka dabma in dowro fadna laga jeedo. Marka nabiyaalkan markii yarin wal hadhibe wal lahan dhibo lahan dhibo lahan dhibo meeta si dad annagadan la faday markii yarin yarin hadaa jaayan qaar iyo kumida ogoomo qaar iyo kumida goosma ku jeedana sabool ah dan yar ku jeedaa si markuu xadiid annagadan la faday cunug la koolkooliyey making garar making may la eray dad managa kaas ciyaal maamul la eray 40 san markii dhaafo bideertis meel fidra maatunaad ay aw ma dhaafo ay aw ma dhaafo. Ha xilligii la qaxaya may yani gesa gesa may ku maarma ciyaalka reer beledkana oo raa lahaadayna waa qaxi Maxamed Siyaadadhi. Marka laan saaxiibkaan ahay maynin kusheekay baabura may kuranay Xamar kuranay dadka reer Xamar weyne ha qaxangna ila jaran er. Marka baaburka may noo ka halaaway er Tiyeglo intii lahan deeri meel noo ka halaaway laanku aniib owiin iyo ma eray aadis waayeel la jarta ma eray iyo booriyo er oo ma imboorta leer hooyo waa baahanahay yeer hooyo waa baahanahay kuwaran unuuna ma eray maababaahanin er ma jer ama roob gubday ay tay birangnay ma eray duurka la galnay waar dhumi hala baneer ko waar dhumi la rajar oo meel la raay duurka kale hilib ad isku aanta hilib oo kale Wal unu ha waan qasa kole raah la baneer. Dhul kiron sin wal kasa unu han la bahaana mari dhergin neer saanub. Si duurku lagu noolado. Marka xaqiiqatan fursada baadiya laha mara faylata. Marka saaso xilligii ololahii batajada dhiyaasay may la ray. Lan macalan haay, macalanimo ba lahan doorade. Ciyaalka hamar lagu sheeni haaya, hamiinka meeri, hala i raaca, waa cabsanaya. War kor lagu yeetana dhaafa dheer. Meel munaasab ahayna ka saxarooday lanka. Meel ereniyo lanka wiin ba eta maysan waale. Xalay raac soo kuma dhihino aniga. Haa. Markuu ogda ceeba waas, haddii masalan nololo baadiyada oo kasaan, xaqiiqatan wal ceeb waay. Walidaalika nabiyaalka kullu baadiyaha maraayan, markii yar yarin, hal naba reer baadiyana ma jira. Marka tajaarub alxayaat in la hamar waay, hata lankan Ilaahaya may hanwedow haya, Masar la sheenay ma, mustaqbal ayaam Masar xukuma doon. Laakiin geeka meel ka sheeni, odoonna meel ka sheeni. Odoon ma ku nagadaane. Asal mana dulma lay galay ma odoon ma nagado, ma odoon ku nagadaane. He asbaab odoon la nagadaayba mahalle. Aslu riqi alkufru. Lan sababta odoon, lan bani aadam odoonka nagado shariica islaamka may gabtay in gaalnimo lanka hamar. Markuus gaalnimo hamarna si odoonka nagada markuu dulmo layo. Saas waxaa. Waayahay. Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam nimankii suuqii la jeeyey wal gadi. Laakiin may la ray markii la naadiyay iyo ra'iisul wasaarihii Masar xilligaas Casiis ya la ray, Casiizu Misr. Waa odayga lamaad wadanka xukumaa laga jeeday. Iyo kooy odoonka hogadee gali cunugana iliska dheedi eeda injeeladi. Dhammaan dadkii gadan fadan faluusi lacag xoog badan ah ka gada iyo raay. Laakiin lacag kasta usa ka gada markii Nabi Yuusuf lan bandhiga lacag yar layo, daraahima macduudatin layo. Lankaas lan sharaf badan ahay, Casiizu Misr iyadan qiimo badan ahay. Hawadi idisa sheeni bilaamiti salmeeray. Akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladaa. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra, yalkeer, laakiin Masar ugadi, limra'atihi may ngaray bilaamitis, akrimii mathwaahu, cunugan iidan karaameer, odoonnimo in dhagato. Mayla ku yaaba in anfac, ama unugba kuwalna, iyo awlaad ma gabna leere. Ay. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard. Saasa Nabi Yuusuf arlada un dejina lgeer. Walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis. Si unan barn. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wala weelgal gaaliba ki, laakiin dadka badan sheema. Walamaa balaga ashuddahu, markiisa awoodisa deeri, 40 sanatan laga jeedaya, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Ashuddu la fasiray maraas. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Markii 40 sano deeri, aataynaahu xukman ya siini, xukun siini, cilmi siini, wakadalika najzi almuxsiniin. Saasa dadka muxsiniinka abaalmariyaan. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam hata lay qabowsaday, inkastoo markaas aawshay hata waay, yidhaahday, hatana may eedan taway leeyahay, hatan dhibaato kale ti kuwiinga la kulmay. Dhibaatada kuwiin la kulmay meed. Hooba tabar galay. Fanqaleediis bishal baahan. Magaar shiiba faylaha, ilaa cunug ogda. Markii yiri 7 jir hagu bilaaw, 8 jir, 9 jir, ilaa 12 walkasta la sii mahnuuro. Is dhomay la raay laf i magaar layo, wali ama meljiyo adlay sheeg. Bas ulan bas qomba banyi. Laakiin ha tabar galay maaha, jirshiye biyaha galay maaha. Feeray samay hanuure. Faylahaada. Fanqaleysa shalbahayan, migalnimadiisa baas. Markii fanqaleysa shalbahayan, usigi hanuuray ha faylahaaday, jamaal zaa'id ee kii hortiiba ma, kii yaab le kala kooy. Ilaa gebirti aadis hayti, yani umu dacaami yalka jeediya, umu ricaaya, musaas eraane, aadi xanaanayaasay, abaayis hayti, oo kale dhewa fadaas, oo meel araay, liyaabta.
Ilaa markii dembiya aragtida isbedel ilan hore unujeena man haysati ma ama odoonjeena man haysati sin haysatoob. Markii dembe may liyaabeen, cilmijee liyaabeen, qoraalshee liyaabeen, caqlijee liyaabeen, suurdisa liyaabeen, dhakaaje, fitnadiis, dhina walba ku liyaabeen, idibtis iyo akhlaaqdisa liyaabeen. Ilaa gabarti markii dembe caqlija markan gabarti anka mayba jiri ka dheedi, marka jiriti gabarti jiri xunga ka dheedi oo meeta mardu shahwa ka dhigi gabarti in ariiki xumaan iyo ku fado Ilaahay gadir. Arrinta ka dhib badan Naba Yuusuf hamarti hayd. Wa fi axad alayaam yala gaar maalmo saan socotay si kasta aan sheekayasi markuu ogda nabayaalka dadka suuban may qaafil ku yihiin funuunta ciyaal suuqnimada alla jogu alla buu maaba ka saayim walwaahi oo shughul ciyaal suuqeen ku sheekaas usuun ma fahmo warkaas ma ka socdo marmarka dhirfaas marmar hasku wedwed maalin maalmaha ku madee iyadan is qurxiyadii wadaadka maqonaay wasiirka maamul dowladeed hayo haay shaydaan ibraamiti ka degi in lankii xumaanyo ku fadda ku bacda mayba minka qurxiyadii min shay ka weerti lificli faaxisha inuu iska zinaysid gogol dhaaf suubid ya waa go'aansatay in gogol dhaaf suubid, laakiin lanka ficilkaas ka suubiyo Yuusuf nagad ya go'aansatay wal kasta weeli marka in weertay hadee tortuba ba sayidada guriga baa ilan doojiri diidi kormayna deposit minateeda dhan hirti waqallaqat alabwaab wal albaab la argaa hirti. Marka may taray hayta lak anikan isku shaqayso tar nabaga iyadan kurbooday eedan murgooday sida dunuubta faaxishada oo Ilaahay alf mara iyo ku badan lagu magangalo. Ma eray macaad Allaahi eer Ilaahay magangelidiis Ilaahay oo magangeli inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflihu daalimuun ana idon wala ikaraamay er odoon lahagadayahay abuukay ikaraamay sayidkay ikaraamay wala isharafi in ana geeka meel raayay zawjadiis aan gogol dhaaf Ilaahay miyo ogaar waan weelo ma midi kale taasi dulmi weyn nagadaase lan daalim ena ma liibana weer. Culummada ma iska raacsan yihiina macsiyada zinada mar kasta xaarano si kastana xaaran ata. Ilaahay ma baray faaxisho foolxumo Qur'aan kariim walaal wala faaxisho la kar yeelay jeed ilaa aayadu Baqara ka jarta ma geer foolxum yar ka dhiibi jiray ma haddii masalan zini unika dhalad oo lan magala la ka qobsad geer foolxum geer dheer la dhiibi jiray geer samay ba geer foolxum la jiray wejiga ka shoog iyo kaduudume. Hatana may sii xuntaa zinada may ku sii xumaadase haddii qaraabo laka suubi deris laka suubi dad acmaal saalixaad ay ka jaraan idoo jolandaba mara kullaha ku sii xumaas lan abaalkii Ilaahay ixsaankii Ilaahay adag suubi iyo may bua bahluulnimo iyo meel ray xumaanimo ilanka dambeyti iyo nacastamo iyo dogonimo iyo waxshanimo nagadaas. Marka rasuulkan may beereen Ilaahay miyogaar kubacd iyadan ku fikiri iyadan murgoodi iyadan murgoodi. Marka haybad ya Ilaahay galbi obsiya Ilaahay galbi jiha ka ridi lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi walaqad hamad bihi wahama biha. Aayadan tafsiirshay dada hadlaaya tafsiirka fayl mayba walaqad hamad bihi iyo waaba damacday go'aansatay wahama biha wahama bihada markuu tafsiirshay ogo la iskaga qobsaday tafsiirkan ka dhow maybu aha khariisadiis oo insaanka ah iyo fadiya lere caqiidadiis iyo akhlaaqdiisna diidiya lere saas ogda hadda salaasoo markaad kaas lamalaanka murmaayo maa nafta may ka leeta isku hundur caqiidadan may ka leeta ka salaada amba. Marka saas ogda khuluqda Ilaahay ka abuuray iyo caqiidadiis iyo wala isrumaysnaay diid. Marka Ilaahay burhaanga tusi lowlaa araa burhaana rabbi haddii usan araga fadna yani burhaanta rabbiji Ilaahay may ba yani haybad iyo jalaalay ka ridi. Kadalika linasrif canhu suu walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Saasa xumaanti yoonatay may la raayay dhibaatadii unku badbaadinay Ilaahay. Markaasna may bua ma rooray albaabadii aan rooray albaabkeedu seeda isku furo male ilaa marka gadambe may ka deertay baabkii gadambe ka deertay shaati jeeriidku qabati ama qamiisi Qamiiska reeda ku tareegame. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin walfa albaabka oo la furi, odaygana waa kuway waako lamadina has ragsadaa kan har horo itan haddaa bursaas yab maylataa. Maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa yasjana cadaabun aliim. Reewga ma rey maag faylan ma waan nashiido inti ka nabto nabaga kooko maryaas eraayo, inti ka nabti hata nabaga kooko maryaas eraayo. Maag fayle maya maaga kheerad ma iraalaadoy, laakiin macnagaaso may kale rey yani kirkire dhiiqada karafada rid adikiisa riibiyeen wala rey ada dhiiqaba gee marid magalna melikinka riibi. Marka saas ramadni bidaa'iha wansalad yaa raas carabtan. Almuhim, odaygii mayba odaygii boo arda maylataa lanki un ha koriyaan inta ixsaan in suubina isku reebo waay kan awse in mayla li hiro mise la cadaaba maay daawo kale maleeta ilaa yusjana cadaabun alim. Nabagii may baray hiya raawadatni can nafsi yallay damcadi ma ana dambi kulli hay. Markaa markhaati lafaday maaha. Ilahay may maraka weelay cunug yar oo meel roogay maraka weelay cunugii hadlay cunugii ma eray in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Haddii qamiis iba hor ku tariganyi iyo run sheegdi isu beenaale. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, haddii qamiiskiiba reed ku tarigay reed ku tariganyi fakadabat iyo been sheegdi wa huwa min asaadiqiin. Odayga sabo er qamiiska may ku tari reeda ku tarigin. Falamaa raa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikuna ina kaydakuna cadiim. Dhagartin weer dhagartin eedaan weynta lankaas ixsaanka suubi ma eray Yuusufu card can hada Yuusufu walaan isku dheereer adayna ma eray wastakfiri lidambiki adayna dembiga Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy inaki kunti min alkhaati'iin. Ada to gefsanga ata er to gefsanga ata. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadan meelasanin rogasa may kusii qaado doone warkun hay gareemeerne casiizu Misr ma marka biyey warkun hay gareeyer Yuusuf adiina isku jeesay warkun u aamus adiina Ilaahay dembi dhaaf weydiisay. Warkiya faafay beledka ka faafi iyagoo warka markun beledka faafiya nin roogd oo nisaa Misr arrintii iyadan la yaabeen bilaamay dhan ra-iisul wasaarihii wadanka xaasi ah waa afada lamaad yani haweeneydii labaad Masar dhan ah madugoyelata mis unugoya ha korsati se xumaa unku fado korta. Sheekada igu meel roogdo meel kusii qaadan doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Wallahu subxana wa taala aclam wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.